Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Badri Academy. Waxaan idin haynaa muuqaal kale oo aan uga hadli doono imtixaanka maadada foorka la galay 2023, 2024. Marka waxaan sharxaynaa qaybta ugu horeyso ayaan ku horumareynaa, qeybaha kalena waan ku xijin doonaa. Multiple choice waa goobgeli waaye, waa 20 dhibcooda saaran. Su-aasha koowaad: All group IA elements are found in block. Dhammaan gruubyada IA da ee elementska curiyaasha waxaa laga helaa, lagu dhahay, in block. Marka waxaan dhahaynaa jawaabta S block aan dhahaynaa. S block ayaan dhahaynaa. Su-aasha labaad: the figure below, sawirkan hoose, states, wuxuu noo sheegaa macnaha change, isbedelka, of state of matter, xaaladaha macnaha matterka. What change state of matter occur at B? Midka maxaa la B, sawirkan oo B ga xaaladda oo hadda ku jiro ayaa lagaa rabaa. Xaaladda hadda ku jiro waxaan dhahaynaa waa solid waan dhahaynaa, waa adka waaye. Su-aasha saddexaad: the correct sequence of electron configuration of S16 atom is, macnaha isku xigta oo saxda ah ee maxaa la lahay S16 atom waa. Marka jawaabta saxda ah waxaan dooranaynaa waa B waaye. Su-aasha afraad: which of the following is the main component of natural gas? Kuwan soo socda keebaa ah lagu dhahay waxyaabaha componentiga uu ka kooban yahay gaaska dabiiciga? Marka waxaan dhahaynaa waa A, methane waaye. Su-aasha shanaad: the isotype of 16 Mg 26 korka saaran iyo 12, the number of protons and neutrons in the nucleus of magnesium atom respectively is. Inta micnaha neutron iyo inta maxaa la lahay nucleus ku jirta, inta protons iyo inta neutrons ee ku jirta maxaa la buuda. Marka waxaan dhahaynayaa jawaabta saxda ah waa 12 iyo 26. Su-aasha kale xigta: by applying, aniga ku applying garaynayna the formula 2 power n minus 4 plus 3, how many possible isomers of nonane C9H20, 9 carbon iyo 20 hydrogen, can have, ayuu yeelan karaa ayaa lagu dhahay. Marka waxaan leenahay jawaabta saxda ah waa 35, waa B. The decomposition of N205 N205 is described by the following reaction. Waxaa lagu cadeynayaa, lagu dhahay, reactionka soo socdo. Reactionka waa ujeedaa 2NO2G ilaa reactionka waa ilaa intaas waa. Is being formed ayaa samaysma at rate of 4.8 mole slash min. What is the rate at which NO5 is used up? Imise micnaa rate ayaa loo isticmaali karaa lagu dhahay. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa 9.8. 9.8 ayaan dhahaynaa, waa C waay. Su-aasha sideedaad: the IUPAC name for the structure below is. Magaca IUPAC maxaa la structure-kan soo socda Waxaa loo yaqaanaa, waxaan leeyahnaa marka waa D5 chloro six maxaa la methyl iyo three heptanol. Su-aasha sagaalaad, if R ay lamid tahay K ee ku jibaara maxaa la dhahay two lagu dhuftay B, the overall order reaction is, reactionka guud ahaan maxaa la dhacayo wuxuu yahay is waa three waay. Which of the following changes indicates reduction reaction? Isbedeladii soo socda ayaa tilmaamaya lagu dhahay reduction reaction. Marka waxaan dhahaynaa waa D. Su-aasha 11aad, in the figure below, which of this has the least penetrating power? Sawirkan soo socdo kee baa ah aa lagu dhahay penetrating powerka leh? Marka waxaan dhahaynaa waa neutron, waa D waay. Su-aasha 12aad, which one of the following is not conditions necessary for the reaction to attain equilibrium? The reaction must be. Kuwan soo socda kee baa ahayn aa lagu dhahay xaaladaha lagama maarmaanka ah ee reactionka. Marka waxaan dhahaynaa marka in an open system waa C. Su-aasha 13aad, in the reaction of glucose and fructose produces, reactionka dhex macnaha ka dhexdhexaaya ah maxaa la glucose iyo fructose waxay soo saarayaan aa lagu dhahay sucrose aan dhahaynaa waa B waay. Su-aasha 14aad, ethanol is a member of homologous series of. Ethanol wuxuu xubin ka yahay, wuxuu xubin ka tirsan ka mid yahay lagu dhahay homologous isku xiga. Marka jawaab saxda waxaan dhahaynaa waa alcohol. Su-aasha 15aad, a solution with pH of 8.5 is, xalka macnaa oo maxaa la dhahay pH oo 8.5 shayga muxuu yahay lagu marka waa basic aa dhahaynaa waa A. Su-aasha 16aad, the functional group of aldehyde is, functional groupka oo aldehyde marka waxaan dhahaynaa waa DYCHO. Su-aasha 17aad, which of the following P block elements is also called chalcogen? Elementska macnaha P block elementska kee baa lagu magacaaba lagu dhahay chalcogen? Marka waxaan dhahaynaa jawaabta saxda ah waa C waay, nitrogen family. Su-aasha 18aad, the reaction between alcohol and carboxylic acid in the presence of acid catalyst forms. Reactionka dhexdhacay labadan curiye marka waxaa kasoo baxaya lagu dhahay oo ka samaysmayo ester aan dhahaynaa waa A jawaab saxda ah. Su-aasha 19aad, the relative atomic mass RAM of intaan lagu siiyey is, waxay noqonaysaa waa 142 gram slash mole. Su-aasha 20aad, for the reaction, reactionkan lagu siiyey aad ujeedo, which direction will the equilibrium shift if the pressure of the system is decreased? Xagee directionka uu aadi doonaa lagu dhahay equilibrium shiftiga haddii cadaadis lagu saaray in macnaha systemka hoos loo riday? Marka waxaan leenahay jawaab saxda ah waa A, waa same constant aan leenahay. Qaybta labaad B, section B, fill in the blank spaces, meelaha banaan buuxi. Waana 20, waana 10 dhibcood, cafwan, 10 dhibcood ayaa saaran. Use, isticmaal, the words in the box to fill in the blank spaces.
Erayadan box ku jira isticmaal ayaa lagu dhahay si aa ugu buuxisid meelaha banaan. Marka midka koowaad is defined as loss of electrons by an atom. Marka waxaan dhahaynaa waxaa lagu qeexaa maxaa la dhahay marka waxaan dhahaynaa waxa maxaa lagu qeexaa electron oo dhuminayo. Marka waxaan dhahaynaa oxidation waaye, oxidation dhahaynaa. Su-aasha labaad is the smallest particle of an element that can take part in chemical reaction. Waa waxyaabaha qurubaha ugu yaryar ah lagu dhahay maxaa la dhahay ee curyaha uu ka kooban yahay, kaasoo hadda ka qayb qaata chemical reactionka, falgal kiimikeed. Marka waxaan dhahaynaa waa la iska yaqaanaa, waa atom, atom. Su-aasha saddexaad waxaa lagu banay is the branch of physical chemistry that studies the heat flow. Waa qayb ka mid ah lagu dhahay physical chemistry-ga, kaasoo haddana lagu barto waxyaabaha kulka qulqulkoodi kuleelka. Marka waxaan dhahaynaa thermodynamics, thermodynamics, thermodynamics aan dhahaynaa. Su-aasha afraad, a reaction that can proceed both forward and backward reaction is called reaction. Waxaa lagu dhahay waa reactionka maxaa la dhahay hore iyo gadaalba maxaa la dhahay u soconaa lagu dhahay. Marka waxaan dhahaynaa reversible aan meeshaan gelinaa, reversible reaction, reversible. Su-aasha shanaad, if we use haddaan isticmaalno water as a solvent, then the solution is called. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa aqueous solution dhehna, aqueous solution. Su-aasha lixaad is an example, waa tusaalaha lagu dhahay macnaha curyaashan saan isku xiray. Marka waxaan dhahaynaa waa ether waay. Su-aasha kale xigtaa, the reaction that absorbs energy is called. Marka waxaan dhahaynaa reactionka meesha lagu baneeyay endothermic, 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 endothermic reaction. Su-aasha kale xigtaa waxaa lagu baneeyay is a branch of chemistry, waa laan ka mid ah chemistryga, that deals with, kaasoo la tacaamula, rate of reaction, factors affecting these rates and mechanism of reaction. Marka waxaan dhahaynaa meeshaan waxaan ku buuxinaynaa chemical kinetics aan dhahaynaa, chemical Su-aasha kale xigta waa lagu baneeyay the sequence of elementary steps that together make a complete chemical reaction is known as, waxaa lagu dhahay is known as, waxaa loo yaqaanaa. Jawaabta waxaan dhahaynaa waa mechanism waaye. Su-aasha 10aad, there are two major types of chemical bonding, ionic bond and, waa lagu baneeyey. Waxaa jirta lagu dhahay laba maxaa la chemical bondingka, ionic bond aa lagu dhahay, kan kalena waxaa la covalent bond ayaan gelinaynaa. Qaybta kale matching waa section C, matching waa isku aadin waaye, 10 dhibcood ayaa lagu saxaa.
One ima marka carbohydrates. Carbohydrates waxaan ku aadinaynaa hoos ima one, the most abundant organic compound in nature. Meeshana one aan ku qoraynaa. Su-aasha labaad, product divide reactant. Labo waxaan gelinaynaa formula of Kc, waa formula Kc. Saddex, neutralization. Neutralization intaan gelinaynaa, reaction between acids and bases to form salt. Waa reactionka udhexeeya maxaa la acid iyo base si ay u sameeyaan cusbo, si ay u sameeyaan. Substitution. Substitution afar. Afar intaan keenay, reaction in which one atom is displaced by another atom. Waa reactionka maxaa la falgalka hal atom oo atom kale uu maxaa la uu bedelayo, qadka uu ka saarayo. Su-aasha kale, parent chain. Shan intaan ku aadinay, the longest straight chain of carbon atom. Su-aasha lixaad, cycloalkane is the isomer of the formula of alkane ayaan dhehna, intaan ku aadinaynaa lix. Su-aasha toddobaad, side chain. Side chain koran gelina, the short chain is attached to the parent chain. Su-aasha sideedaad, labadaana lagu qoray maxaa lahay labadaana curiye. Marka waxaan leenahaa formula of Ky, waa formula Ky. Carboxylic acid. Sagaal waxaan ku aadinaynaa is the product of oxidation of aldehydes. 10, protium. Protium intay leedahay intaan gelinayna, the most abundant isotope of hydrogen ayaan dhihnaa. Marka muuqaalkiina halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Subscribe noo saara, ardada kale gaarsiiya ee form fourka ah ee imtixaanka galayso. Idinkana imtixaanka aad galaysaan Allaha idin fududeeyo. Marka like iyo share iyo comment noo sii raacaya.